Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay tarjumidda juska 30aad ee Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Juskan oo lagu soo tarjumay luqadda Soomaaliga si ay u fahmaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa xafladdii lagu soo bandhigayay kitaabkan ka soo qayb galay culimaa udiin, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sahro Maxamed Cabdi oo ka tirsan bahda Guryo Samo oo soo qaban qaabiyey xafladdan ayaa ugu horreyn ka hadashay goobta.
In af Soomaali laga dhigo waxay ka mid tahay in la soo dhoweeyey fahamkii kitaabka Qur-aanka ahayd, in la soo dhoweeyey. Baahi aad iyo aad u tiro badanna waa loo qabay, weliba xilligan hadda aan joogno. Aniga waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor iskuullada markaan joogi jirnay af Carabiga wax kasta ku dhigan jirnay, Carabigana ardayda u sahlanaan jiray. Laakiin hadda iyo xilliyada ka dambeeyaba waxaa moodaa in luqadihii kale loo badanayo. Ardaydii, dhallinyaradii in badan waxaa arkaysaa oo qariibsan oo isla Carabiga iskuma fiicnin, Carabiga iskuma fiicnin. Carabiga haddaa isku fiicnin, maxaa marka Qur-aankiisa ku fahmaysaa af Carabiga kusoo degay? Shiiqii marka dadaalo af Soomaali nooga dhigay, aad iyo aad u mahadsan. Anina waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano.
Maxamed Xirsi Guuleed oo ahaa ninkii soo tarjumay kitaabkan oo xafladda ka maqnaa ayaa magaciisa oo saddexan iyo shakhsi ahaantiisa laga akhriyey goobta.
Magaciisa oo saddexan waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, waa naaniistiisa. Walaalkeen wuxuu qoray 16 buug oo isugu jira siyaasad, suugaan, diin iyo sheekooyin kale. Wuxuu tarjumay 23 buug oo caruureed, asalkooduna u ahaa af Swedish. Wuxuu alifay saddex riwaayadood. Wuxuu tiriyey 70 maanso. Waxbarashadiisa waa heer jaamacadeed. Wuxuu ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxbarashada kale ee uu Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir uu leeyahay waa xeernimo xagga diinta Islaamka, siiba tafsiirka Qur-aanka iyo labada saxiix, luqadda Carabiga iyo fiqiga.
Mid ka mid ah culimada ka soo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in kitaabkan muhiim u yahay bulshada.
Annagoo cajam af Soomaali baan ku hadalnay oo Carabi kuma hadallo, inkastoo Carabigu aada noogu fudud yahay Soomaalida, laakiin haddana luuqadan ku hadalla ma aha. Waa u baahannahay marka tafsiir lagu qoray af Soomaali ama sheekh af Soomaali wax ku fasiraya, waa isla meeshii une baahideedaan haysa. Marka waxyaaba loo baahnaa bay tani ka mid tahay.
Basra Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in muhiimad uu u leeyahay kitaabkan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo bulshada kula dardaarantay in ay bartaan fasiraadda Qur-aanka Kariimka.
Waddada aan qaadeen, waddada la qaadeen waxaa noo sheegi kara waa culammada Soomaaliyeed. Waa inaan diinta dib ugu noqonaa, waa inaan kutaabada akhrisanaa. Haddii aysan fisraadda la aqoonin, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin juskii ugu horeeyaan taagannahay oo lasoo bandhigay, la qaybin doono, qof walbana ay gaari doonto. 30-ka jusna sidoo kalean rajaynayaa. Af Soomaaliga in kor loo qaado waa ahmiyad gaar ah, sababtoo afkeena hooy wuu dhintay, ma hayna afka gaar afkeena hooy.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.